Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan kusoo qaadi doonnana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu u dhabarjebiyo madax banaanida Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta oo kulan xasaasi ah la leh xildhibaanada Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Rooble oo kulan la isku mari waayey ka dhacay magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dheeri ah ayaan idiin hayaa. Jenaraal Indhacadde, taliyaha amniga Midowga Musharaxiinta, oo sheegay inay diyaariyeen ciidamadii difaaci lahaa mucaaradka kana hortegi lahaa dowladda federaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha ilooban, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararkii warbixinadan halkan soo gelino. Aynu ku bilowne, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu soo waramayaa in martiqaad rasmi ah uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii uu xiriir ula sameyn lahaa waddamada gobolka ayaana helay warqad martiqaad ah oo rasmi ah oo ka timid madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Shakhsiyaad muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa inoo xaqiijiyey in Muuse Biixi Cabdi uu booqasho deg deg ah ku tegi doono dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaasha waddankaasi. Kulamada ayaa diradda waxaa lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dhinac si ay usii xoojiyaan, xilli labada waddan, waa Muqdisho iyo Nairobi, xiriirkooda uu sii xumaanayay maalmihii lasoo dhaafay. Taasi ayuuna madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta u arkaa inay dhabarjab ku tahay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Somaliland ayaana waxay doonaysaa in wadamada gobolka ay xiriir fiican la samayso, halka Kenyana ay doonayso inay dowladda federaalka Soomaaliya dhabarka ka jibiso si Somaliland ay heshiis ula gasho, islamarkaana ay ka maaranto xukuumadda Muqdisho xiriirkii ay ka lahayd. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu tallaabadani qaaday xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya khilaafkooda uu meeshii ugu xumaa gaaray, Uhuru Kenyattana uu ku guuldaraystay inuu xalliyo khilaafaadka labada waddan, sida isagoo dhowr jeer isugu dayey inuu wadahadal la yeesho dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse arrintaasi aysan suuro gelin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa socdaalka uu ku tegayo waddanka Kenya diradda lagu saari doonaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga, iskaashiga iyo Somaliland ay yeeshaan kulan aan caadi ahayn. Somaliland ayaa doonaysaa cid ka caawisa sidii ay u heli lahayd aqoonsi oo ay raadinaysay in muddo ah, taasina sidoo kale ay dhabar jibin ku noqon doonto xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku diyaarinaya in kulan foolka fool ah uu la yeesho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa wafdiga la qorsheeyey in safarkiisa ay soo raacaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faradoon, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka caafimaadka Cali Cabdulaahi, wasiirka deegaanka iyo horumarinta iyo miyiga, iyo sidoo kale wasiiro kale. Haddii tallaabadan uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka dhigan tahay qorshihii ugu weynaa ee uu ku raadinayo xiriirka gobolka. Kol horeeto wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo kulamo foolka fool ah ay kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kenya waxa ay durbadiiba danaynaysaa inay hesho dad ay iyada taageerto ama taageero ka helaba, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saarto. Somaliland ayayna u aragtaa qorshaha dowladda federaalka cadaadiska ku saari karo, waa haddii Kenya ay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan. Geesa kalena, faahfaahin dheeri ah ayaa laga helayaa kulanka u socdo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Puntland ayaa kulamo la isku mari waayey ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Kulamada ayaa waxaa diradda lagu saaray xaaladda waddanka Soomaaliya ka gadaal markii ra-iisul wasaaruhu uu gaaray magaalada Garowe. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in kulamada qaarkooda la isku fahmi waayey, welina ay socdaan dadaallo lagu doonayo in labada dal, waa labada hogaamiye, ay isugu soo dhowaadaan. Puntland waxay ku andacoonaysaa in guud ahaanba la kala diro guddiyadii doorashooyinka, islamarkaana la sameeyo guddi doorasho.
Oo doorashadiisa lagu qanacsanaan karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa isku dayaya in maamul goboleedyada uu ku qanciyo howlaha doorashooyinka oo ay dowladda garwadeyn ka tahay. Kulamada ka dhacay qasriga madaxtooyada magaalada Garowe waxay ahaayeen kuwo intooda badan warbaahinta aysan ka qaybgelin, hase ahaatee ilo ku dhow dhow ayaa inoo sheegay in kulamada qaarkooda la isku fahmi waayey. Puntland waxay dalbatay mashaariic dhowr ah oo markaasi kaga xayiiran dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo fasaxo iyo in la bixiyo taageero dhaqaalo oo ay Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ku weysay intii uu khilaafka kala dhexeeyey. Sidoo kaleeto waxaa markaasi lasoo wariyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalbaday in Puntland ay doorashooyinka taageerto, islamarkaana ay garab istaagto hannaan doorasho oo hufan oo xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda. Balse Puntland waxa ay markaasi kulankaasi ku soo jeedisay in wax laga bedelo hanaanka doorasho oo xilligan ay dowladda federaalka ku howlgelayso, si loo qanciyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee doorashooyinka ay quseeyaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay diiradda saarayaan sidii Puntland madaxdeeda ay heshiis ula geli lahaayeen, islamarkaana Puntland ay ugu soo biiri lahayd dowladda federaalka. Puntland waxa ay diiday ilaa iyo haatan inay magacowdo guddiyadii uga qaybgeli lahaa doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga khilaafaadka, waxaana ay sheegeen in doorashooyinka ay ka leexeen waddadii loogu talagalay. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo dowlad goboleedyada oo uu socdaal ku marayo ayaa markaasi la filayaa in isbeddel ay ku yimaadaan mowqifyadii ay horey u haysteen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonayaa in Puntland uu ka dhadhacsiiyo in markaasi ay soo magacaabaan guddiyada ama xubnaha uga qaybgelaya guddiyada doorashooyinka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loogu heshiin lahaa mar kaleeto arrimaha doorashooyinka. Waxaa suurtagal ah in kulan ay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya mar kale si loo xalliyo tabashada haatan taagan. Balse arrintaasi waxaa sii dheer Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo Midoobay, islamarkaasina muujiyey awoodda ay leeyihiin. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan daawadayaal ku sii siqaynaa. Haatanna Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacde, taliyaha ciidamada ilaalada gaarka ah ee Midowga Musharaxiinta, ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka difaaci lahaa Midowga Musharaxiinta. Jenaraalkan ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sidii loo difaaci lahaa musharaxiinta mucaaradka ee doonayo inay u tartamaan xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen inay la kulmayaan culays kaga imaanayo dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan amnigooda. Jenaraal Indhacadde waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in la weeraro Midowga Musharaxiinta iyo qof walba oo markaasi dana kale arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Midowga Musharaxiinta laga difaacayo cid walba oo isku daydo in amnigooda ay qalqalgeliyaan, sida dowladda federaalka, Al-Shabaab iyo waxa ay ugu yeereen burcadda doonayso inay ku xadgudbaan dadka doonayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga musharaxiinta mucaaradka, waxaana uu sheegay in xilligan la joogo ay muhiim tahay in amniga musharaxiinta gacan bir ah lagu qabto. Indhacadde ayaa ashaaca ka dhigay in cid walba ay ka difaaci doonaan musharaxiinta, ayna diyaarsadeen ciidamo iskaaf ah oo aad u tiro badan, isla markaana noocyadooda kala duwan ee difaaca loogu talagalay Midowga Musharaxiinta. Waxa uu sheegay in ay ka difaaci doonaan Midowga Musharaxiinta dadkii weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale iyo siyaasiyiin kaleeto, taasi oo ay waday dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin in nabadgelyada iyo doorashooyinka oo waqtigooda ku dhacaan, balse wuxuu sheegay inaysan ka aqbali doonin cid walba inay samayso waxa ay doonayso.
Uu tusaalaha usoo qaatay.
Midowga Musharaxiinta waxaa laga difaacayaa ciddii weerartay oo layday oo istaafkoodii layday oo guryahooda ugu dhacday oo ku dhaawacday oo ilaa hadda meelaygeeda aan la oqoon dadkii Soomaaliyeed oy layday, ciddaasaa laga difaaca. Waa la yaqaan ciddii musharaxiinta qaar kamida weerartay oo dishay Oo dhaawacday oo xirtay, haddana maaragtay diidan sharcigii iyo wixii la qorto dastuurka. Cidda diidan waa la yaqaana. Marka cid kasta oo Shabaabaa laga weerar difaacaa, dad burcadaa laga difaacaa, cid kasta oo xaqdarra ku jira laga difaacaa, magaca dowladda ha wadato, magac kale ha wadato, aa laga difaacaa insha
Ugu dambeyntiina, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo haatan magaalada Muqdisho ooga socda musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Kulanka oo goordhow furmay ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah kulan weynahan loogu falanqeynayo dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi ee waddanka. Labada dhinac ayaa isweydaarsan doonaa talooyin ku aadan doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka ka taagan guddiyada. Dooda ugu adag ayaa ka taagan hanaankii loo soo xulay guddiyada Somaliland ku matalayo doorashooyinka, oo uu si weyn uga hor yimid guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Doorashada Soomaaliya oo u muuqata inay dib uga sii dhacayso wakhtigii loo asteeyey ayaa waxaa hareeyey isjiijiid u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka dalka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya.